Ee gobolka Togdheer.
Degmada Qoryaale guud ahaan waxay ka mid tahay degmooyinkii ugu horreeyey ee intii Somaliland jirtay la magacaabay, kuwii ugu horreeyey ugu horana qaaday. Waxaa iska soo bedelay 14 maayir oo kala dambeeyey. Waxyaabaha ay ku tallaabsatay waxaa ka mid ah horumar ballaadhan oo indhuhu qaban karayaan, wax la taaban karo. Waxaa ka hir jira dhammaan kaabayaashii aasaasiga ahaa nolosha, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto infrastructurekii, waddooyinkii iyo waxyaabihii dhammaan systemkii dowladnimo, nabadgelyadii laysku haleyn karo, dhammaan wax intii dowladii u lahayd oo dhan way ka jirtaa. Markaan iyadoo intaa kaga nimaadno, iminka waktigan lagu jiro aynu nimaadno sanadkan 2022-ka, waxaa jira xaaladda guud ee degmadu waa nabadqab, nabadgelyadeedu waa 100%. Hadday noqoto xagga mukhaadaraadka, hadday noqoto dhuxulaysiga, hadday noqoto deegaameysiga, intaaba way ka badqabtaa. Laakiin hal ka mid a iminka deegaamadii ka wada jira si aynu la wada soconno waa xaaladda abaarta oo sanadadii ugu dambeeyeyba dee marba soo kacaysay, iminkana meel khatara kusii socota haddaan Ilaahay faraj khayr qaba inoo furin.
Guddoomiye, ma jiraan mashaariico degmadaasi ka hirgelay tan iyo intii degmonimada qaadatay, taa kuwaasoo isugu jira ama ha iska kaashadaan dadka deegaanka iyo xukuumadihii talada dalka u kala dambeeyey? Ma jiraan mashaariicdaasi?
Waxyaabihii ka hirgalay markaynu ka sheekeynayno, waxyaabihii ka hirgalay degmada muddada ay jirtay waxaa ka mid ah waxbarashada oo dugsigii hoose dhexe, maxado qur-aanka ah, dugsigii sare oo ah dugsiyada ugu tayada wanaagsan leh jamhuuriyadda, oo meelo kala fog looga yimaado waxbarashadiisa. Maxadka qur-aanka isaga saas lamida isna meelo kale fog baa looga yimaadaa. Marka xagga waxbarashada waa waxyaabaha bulshadu aadka xoogga u saartay ee ka hirgalay. Waxaa kale oo jira xagga caafimaadka MCH aad iyo aad u baaxad weyn oo imika culayska ilaa tuulooyinka ka furgarayn kara, oo imika aanu ka fikirayno inaanu ka guurno oo cusbitaal dhammaystiran aanu la baadi doon tagno, qorshihiisii aanu ku jirno ayaa imika isaguna ku jira waxyaabaha ugu waaweyn la qabtay. Waxaa ku jira waddo 4 ilaa 5 kilomitir, 4-5 kilomitir ah oo xukuumaddii Kulmiye intii ay talada haysay iyana ka hirgelisay. Waxaa jira laba jeer in la isku dayey ceelbiyood ama riig waxa loo yaqaano in laga hirgeliyo. Kii ugu dambeeyey iminka waa shaqaynayaa. Maalmo dhexdaasa intii abaaruhu soo kacayeen baa la repairing gareeyey, la dayactiray, waa shaqaynayaa, laakiin culayska saaran dartii waa midaan kafeyn karayn bulshadii.
Guddoomiye, saameyn intee leeg ayay ku yeelatay degmada Qoryaale abaarta ka jirta gobolada bari ama deegaanada gobolka Togdheer?
Marka laga hadlayo abaarta, abaartani waa mid soo jiitamaysay oo iminka laba jirsatay oo maalinba meel ay soo joogtayba sanadkii labaad iminka maraysa. Biyaha roobkii guga ee la filayey aad buu yaraa, meelaha qaar ka mida degmada ma helin. Waxaa jiray meelo uu helay, laakiin meelahaana kuma badnayn. Marka abaarta deegaamada dadkii joogay iminka dadka waxay u badan tahay deegaamada ku xareeraysan degmadu dad reer guuraaye ama xoolo dhaqataa. Marka marba meesha uu roob ka jiro ayaa badanka loo guuraa. Berigii hore dee in dhoweyd iska barwaaqay ahayd wixii abaartii magaca la baxday ee 2016, 2017-kii waddanka ka dhacday. Intii ka dambeysay dadku waa iska deganaa, laakiin iminka tabtii mid kusii siqaysa ayaa jirto. Dadkii aad iyo aad u kala guuray oo ninba meeshuu xoolihiisa baad iyo biyo uga helayay uu u guuray. Marka abaartu waa mid aad iyo aad iminka aan faalaheedu aan u wanaagsanayn.
Guddoomiye, maamulka degmada Qoryaale door intee leeg buu ka qaatay dadkan dhuxulaysatada ama dadka deegaanka xaalufinaya?
Xagga dhuxulaysiga iyo sida deegaan maamul ahaan looga qayb qaatay, annagoo kaashanayna gacmaha yaga ama baalashayada oo ah ciidanka booliska, oo ah kuwa aynu mar walba hawl walba aynu inoo qabta ee har iyo habeenba heeganka u ah. Deegaan ahaan inta ay xukunto oo aada u ballaadhan oo ilaa 18 tuulaa, deegaamada qaar waa ka mamnuuc waxaa dhuxulaysiga la yidhaahdo in laga soo qaado, waayo dee marka ay laamigii ka fog yihiin ama aan waddooyinkii soo gaadhayn, gaadhiga u leexanayana intuu soo socdo waa laga warhelayaa, ka jooga intaa uu gurayaa waa lagu gaadhayaa.
Marka kuwaasoo kale waa ka mamnuuc. Waxayna yaro waxaa tuugeysi ku bilaabaan ama ay yaro xadxadaan deegaamada laamiga u hareersan, ay markiiba laamiga ka fuuli karayaan, ay ka baxsan karayaan. Kuwaana dadka deegaanka ayaa aad iyo aad noogala shaqeeya, oon mar kasta u mahad celino, mar kastana dhiirigelino inaano deegaanka cidda iska lihi waa dadka xoolaha ku dhaqanaysa. Mar walba geedka sare haddii la gooyo, kii hoosena waa dhimanaya. Waxyaabaha abaarta soo celcelinaya waxaa ka mid ah dhirtaasoo sii yaraanaysa, daaqii xoolahoo yaraanaya. Marka dadku imika aad bay u dareensan yihiin, aad baanay ula dagaalamaan. Iminka aan aadka dee marka iminka dhulkii markay abaar noqoto, dadkii ay ka kala guuraan, cidlo badan bay helayaan. Iminka waktiga inoogu culayska badan tahay dhuxulaysiga iyo xaabaysigu, oo aanu aad iyo aad ula dagaalanno. Mar walbana waxaanu diyaar u nahay inaanu ilaalino deegaanka intii aan awoodi karayno.
Guddoomiye, ma jiraan mashaariic ama qorshe lagaga hortegayo dooxa degmada Qoryaale, maadaama ay dooxii biyo badan marayaan, magaaladiina kusoo fatahaya? Ma jiraan qorshaha kaga hortagteen?
Markaynu ka hadlayno iminka toga, togu meelo meel durugsan buu ka soo rogmadaa. Magaalada wuxuu ku ahaa khatar. Taariikhda 2005-tii magaalada waaba looga qaxay daadkaa. Iminka labadii sane ee ugu dambeysay waxaanu xidhnay ilaa 520 mitir oo gebiyana oo toga aanu ku xidhnay, waa half kilomitr in ku dhow oo intii magaalada uu ka soo dhacayay ah. Iminka laftarkeeda maalmahan soo socda waxaanu rajeynaya inaan 100 kale ku darno, marka 620, 650 mitir inaanu ka dhigno oo safety si looga badbaado daadka, waayo dabka iyo biyuhuba waa inoo faa'iido, mararka qaarna khatar badan bay keenaan oo waxyaabaha bulshada barakiciya, dhimashada horseeda, saameynteedu ay aadka u daran tahay. Marka badanka waxaanu ku dadaalaynaa inaynu safety ka dhigno ama badbaado, deegaan badbaado ah si nolosha usii jirto.
Guddoomiye, muddooyinkii u dambeeyey waxaa la dagaalamayseen mukhaadaraadka. Halkay maraysaa howlgalkaas aad kula dagaalamaysaan ama kaga hortegaysaan dhibaatooyinka mukhaadaraadka?
Marka laga hadlayo mukhaadaraadka ama waxaan maandooriyaha la yidhaahdo, horta waa aafo. Aafo inagu aynu dee dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo bulsho ahaan bay naga mamnuuca. Markay naga mamnuuc tahay, waxaa jira wadamo jaarkeena ah oo wixii iska normal iska tahay oo nolol caadiga ay ka mid tahay oo isticmaala oo si fudud uga soo bixi karo. Marka innagana xuduudda dheer ee Etoobiya aynu la leenahay, maalin walba waxaa ka soo gelaya intaasoo midh oo intaasoo khamriya, xashiishad. Ilaahay amarkiisa xashad anagu weli maanaan qaban, manaanaan lamanaanan kulmin, laakiin khamriga tiraba saddex jeer waanu la kulannay. Iminka intii ugu dambeysay, sanadkii labadii sane ugu dambeeyey aanu gacanta kusoo qabanay. Intaana dadka deegaanka iyo ciidanka oo iskaashanaya ayaa sabab u noqday in la helo xogtiisa. Marka xogtiisa la helo ayuun baana lagu guuri karaa, waxna laga qaban karaa. Marka bulshadii ayaa wacyigelinta iyo dhiirigelinta markay hesho wixii ay garan weydo, ama arrimo amni ha ahaato, ama arrimo maandooriya ha ahaato, ama arrimo dhuxulaysi ha ahaato, bulshaday ku xidhan tahay inay ka soo waranto oo tidhaahdo halkaa waxaasaanu ku ognahay ee waxaas ay noqoto. Marka bulshadu aada u feejigan waata keenaysaa inaynu wax badan qabsanno. Mar walbana bulshada waxaanu ku wacyigelinaa inay feejignaato oo amniga iyagu si guud ay u wada sugno. Markaa gacmaha la isqabsado ayuunba horumarka la gaari karaa. Ma jirto laakiin haddii la yidhahdo dowladdii ama maamulkii wax ha qabtaan oo aanu shacabkii aanu ku tiirsanan, shacabkii aanu la shaqaynayn, cidna waxba ma qaban karto.
Guddoomiye Cabdiraxmaan Siciid Cawad, ma jira intii aad xilka hayseen maamulka degmada Qoryaale deegaamaysi cusub oo ka hortagteen ama la sameeyey, maadaama ay wasaaradda deegaanka iyo xukuumadda soo saareen in aan deegaamaysi dambe la sameyn?
Deegaameysi intii aan joogay, deegaameysi wax tuulo ah oo la aasaasay ma jirto. Xataa barakac markay noqoto, barakacayaasha noqoto, magaalooyinka inay ku barakacaan mooyaane, weli maanaan arag barakacayaal inta deegaan kale kaar abaaraha jira ku barakacay ma jiraan. Wax deegaameysi oo soo baxayna ma jiraan. Qof qof baa dhici kara dee inuu hungureeyo, inuu meel berked ka qodo, kaasoo kalena dee markaan xogtiisa helno waa lagu baxaa, waana laga wacyigeliyaa, waana laga joojiyaa.
Guddoomiye, wada shaqayn intee leeg ayaad ka dhexaysa maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco?
Maamulka gobolka hadday noqoto isuduwayaasha, hadday noqoto barasaabka iyo xarunta maamulka gobolka, shaqada ugu wanaagsan ee maamul wada shaqayn karo ayaa naga dhexaysa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Maxamed Nafaqo oo runtii in badan soo jeeda, nin dhalinyaro firfircoona oo wax badan nala qabtay intii uu nala joogay xilka, iyo guddoomiyaashii kale ka horreeyey intii aan la kulmay, Maxamed Diiriye Xayd iyo Xamse, Allah naxariisto isagana. Labadaa oday ka horreeyey iyo guddoomiyahan iminkaba aad iyo aad bay noola shaqeeyeen. Wax badan oo deegaankaana ama bulshada ahna waa nala taakuleeyeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in badanoo dambe aan sii wada shaqeyn doono haddii Alla ka dhigo.
Guddoomiye, dugsiga sare deegaanka Qoryaale muddooyinkii u dambeeyey ama sanadadii u dambeeyey wuxuu ka mid ahaa ardayda ugu sarreysay kaalmaha sare geliyey imtixaanaadka dalka. Muxuu u soo jiiday magac ahaan iyo faa'iid ahaan baad isleedahay degmada Qoryaale iyo deegaanada kale?
Markaynu ka hadlayno arrimaha waxbarashada, horta degmadu waxay noqotay meel istaraatiijiyan iyadoo ku taalla darteed, dhul magaaladii Burco ka durugsanna ku taalla, waxay sabab noqotay inay aqoontii meel loogu higtado ay yeelato oo meel lagu soo hagaago waxbarasho taya leh ay noqoto. Waayo markuu qofku deegaankii uu ka baxo, qoyskiisi uu ku noolaa, wuxuu awood u yeelanayaa inuu aqoon yeesho, inuu waxbarto, inuu dadaalo oo uu ka fikiro ardaygii: waar maxaa reerkiini kaa keenay iyo maxaad cidladan u joogtaa? Waa inaad waxbarato. Deetana uu focuska ama diiradda uu saaro inuu ku guuleysto hadafkiisa. Marka imka sanadadii ugu dambeeyey, maalinba marka ka dambeysa waxbarashadu degmadu kor bay usii kacaysay. Iskuulkana macallimiinta joogtay iyo maamulkiisa u sababa dadka. Waxaanu ku dhisan yahay iskuulkaasi waa iskuul dawliya, haddana bulshadii, ama qurba joog ha noqoto ama qolqoljoog ha noqoto ama ganacsata ha noqote, qof kasta oo deegaankii ka midi waa miduu xoogga saaro, ka warhayo, dowladdiina ka wanaagsan bay ka qaadataa. Markaa waa ta keenaysaa in waxbarasho standard ah oo wanaagsan ardaydii ka soo baxdaa, hadday noqoto imka kuwa imka intanu jiray dufcadaha imka soo baxaya jaamacadaha sanadkii ugu dambeeya soo baxay, imka shaqo bilaabaya, ayaa ah ardaydii ugu horreysay ee ka baxda iskuulka. Intan imika ka soo baxdayna mar walba waa top classeska sanad kasta. Markii averageka la eego ardayda iskuullada ka baxda, waxaan odhan karaa waa iskuulka koowaad ama waa ka labaad.
Xaruntan hooyada iyo dhallaanku ma kafeysay baad is leedahay faa'iidadii ama ujeedadii loogu talagalay deegaanka, mise way ka awood weyn tahay oo degmada waxay u baahan tahay cisbitaal, mise way ku filan tahay baad is leedahay xaruntan hooyada iyo dhallaanku?
Xarunta hooyadii dhallaanka ama MCH ka xarunta ku taalla oo shaqaale aqoon-yahan oo khibrad u leh oo dhowr iyo toban sano ee ugu dambeeyey ka shaqeynaya caafimaadka ay joogaan. Iminka markay noqoto Qoryaale oo populationkeedu aada u badan yahay, markay noqoto tuulooyinka ku hareereysan, markay noqoto guud ahaan dee eriyada deegaan ahaan degmadu ku fadhida iyo qaar ka baxsanba, ama gaari ha lagu soo qaado bareefada ama ambalaasta xanaanadu leedahay baa lagu soo qaaday, mar walba waxaa xoogga la saara dadka hooyadii dhalaanka u badan. Dadka kalena ama laami bay ku taallaa, dhulkaa laamigaana shil baa ka dhacaya, xaalado kale ka dhacaya, mar walbana waa khatar taagan. Marka loo eego bulshada ay u adeegeyso iyo awooddeedu way kala ballaadhan yihiin. Iminka insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa, aanu wadadeedii haynaa oo qorshaheedii waxeedii aanu diyaarinaynaa sidii aan looga gudbi lahaa xanaanadan yar ama MCH kan kooban, looga dhigi lahaa cisbitaal weyn oo culays badan oo dee marka xaalad iminka shil ka dhaco, laba baabuur isku dhacdo, dhowr iyo toban qof ku dhaawacmaan ama qaar dhimasho ayba ay jiraan. Inta dhaawac dhimashada de waa halkeeda waa laga xaali doonaa, hadhow talo simay noqon tahay, laakiin inta dhaawaca meel lagula tacaalo oo lagu dabiibo in la samayn karo insha Allah. Wasaaradda caafimaadkana waxaa qorshaheedu yahay, sidaan warkeeda ku hayno, inay samayso santaro ka baxsan magaalooyinka oo tuulooyinka iyo wixii ku hareereysaniba ay isugu iman karaan oo caafimaad wanaagsan laga diyaariyo. Marka insha Allah inaanu taana ka faa'iidaysana, wasaaradda qorshaheeda iyo qorshaha iyagan iswaafaqaan oo cisbitaal dhammaystiran haddii Alla ka dhigo aanu ka hirgelin aanu rajeynayna.
Guddoomiye, ma jiraan waxqabad ama mashaariico ay u baahan tahay degmada Qoryaale, siiba gaar ahaan wakhtiyadan ay abaaruhu dhacaan? Ma jiraan mashaariic gaara ama baahiyo gaara oo ay qabto mashaariic kale?
Baahiyaha degmada wanigaa kuu sheegay oo kale oo kuuri cisbitaal in MCH kii laga guuro, cisbitaal loo guuro, maadaama deegaankii sii ballaadhanayo, dadkiina sii korayo. Iyadu waa number one. Lambarka labaad, baahiyihii asaasiga waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo biyaha. Biyaha saan hore kuugu sheegay, laba jeer ba tiraba la isku dayey in riig laga qodo, midi mabuu qodmin oo waa ka fashilmay. Kii labaad baa qodmay oo laga cabaa, laakiin deegaankii iyo isagu way kala badayin.
Marka insha Allah wasiirka iyo wixiiba sarfiinka waa laga qaaday. Waxaan rajeynaynaa in mustaqbalka dhow insha Allah in riig biyo macaan oo dadkii kafeyn kara aanu ka hirgelino, haddii Alla ka dhigo, inta xukuumaddan Kulmiye talada waddanka hayso. Aad iyo aadna waan u bogaadinaya waxqabadka ballaaran ee madaxweynaha qaranka uu hogaaminayo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Deegaamada ka faa'iiday xukuumadda Kulmiye, deegaanka Qoryaale uu ugu horeeyo. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaya mar kasta labadii xukuumadood ee madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud iyo madaxweynaha nimanka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rajeynayaa in mustaqbalka uu sii jiri doono xisbigan Kulmiye.
Gebagabadii, maxaad ugu baaqaysaa bulshada kasoo jeeda Somaliland ama bulshada ku dhaqan degmada Qoryaale ee qurba joogle ee ganacsata leh? Maxaad soo jeedinaysaa?
Anagoo ka faaidaysanaya fursaddan qaaliga maanta, bulshada laba qaybood baad soo hadal qaaday. Mid waa ta degmada, midna waa ta guud ahaan qaranka. Qaranka waxaa lagu dhismaa ee lagu dhaqmaa waa inta la haysto nabadda. Nabadda aynu haysanno aynu ka faa'iidaysano, waayo Soomaalida waxay tidhahdaa inta nabad jirtaabaa ninba laba nin leegyaag. Intaynu wax qabsan karayno ee aynu horumarka ku jirno ee aynu leenahay waxaasaynu qabanay iyo waxaasaynu qabsanaynaa, waa intaynu hamida leenahay, waa inta nabadda aanu haysanno. Dadkuna adduunkuna waxay nagu majeerto imika, hadday noqoto Maraykan iyo hadday noqoto Yurub iyo hadday noqoto intaa maalin walba safaarad walba inoo imanaysaa, waxay inoogu imanaysaa waa nabadgelyada dalkeena ka hana qaaday. Insha Allah waxaanu jecelnahay inaynu noqono dalka ugu nabadda badan baynu nahay Africa, inaynu kasii xoogeysano oo nabadda dee waddamada horumaray ama dunida koowaad halka ay ka taagan yihiin amniga iyo xasiloonida inaynu insha Allah gaari doonno.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka arrimaha bulshada oo idinka imanayay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana noogu martay guddoomiyaha degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, Injineer Cabdiraxmaan Siciid Cawad. Sidoo kale dhinaca kamarada waxay naga caawinayay Sakariye Cabdikariin Maxamuud. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamij noocan oo kale ah, waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.